Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Mahad Maxamed Salaad, uu kormeer ku tagay deegaanada Galmudug, gaar ahaan waqooyiga Galgaduud, oo horeyna amar ugu bixiyey in ciddii lagu qabta iyadoo hub sharci darro ah ku dhex wata deegaanadaasi sharciga la horgeyn doono, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey laba eedeysane oo ku eedeysnaa inay hub sharci darro ah ku wateen gudaha deegaanka Balanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Labadani eedeysane ayaa lagu kala magacaabaa Cabdi Maxamed Axmed iyo Daahir Tahliil Cigaal, kuwaasi oo lagu soo qabtay deegaanka Kaxandhaale iyo Belhood ee gobolka Galgaduud iyagoo hubeysan. Howlgalkani waxaa daba socday go-aano uu taliyaha NISA kasoo saaray socdaal uu ku tagay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo maamulka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada deegaanadaasi hoos yimaada degmooyinka Guriceel iyo Balanballe ay isla garteen in tallaabo adag oo waafaqsan sharciga laga qaadaa cid kasta oo hub sharci darro ah ku dhex qaadata bulshada ama ku lug leh falal amni darro iyo hurinta colaadaha. Labadani eedeysane oo markii la qabanayay watay qoriga nooca loo yaqaana AK-47 ee ciidamada hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in si deg deg ah loo horkeeno hay'adaha garsoorka si sharciga loo mariyo. Howlgalkani ayaa qayb ka ah dadaalada hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee ku xoojinaysa sugidda amniga, xasiloonida deegaanada, ka hortagga hubka sharci darrada ah iyo xakameynta colaadaha beelaha, iyadoo ujeedadu ay tahay adkeynta nabadda, wada noolaanshaha iyo inay bulshada si nabada ku wada noolaadaan. Waxaa maalmihii lasoo dhaafeeyay socdaal ku marayay waqooyiga gobolka Galgaduud taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, isaga oona kulmo kala duwan la qaadanayay odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybahooda kala duwan, waxaana amaro culus laga soo saaray in hub sharci darro ah aan lagu wadan karin deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan degmooyinka hoostaga waqooyiga gobolka Galgaduud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.